يا طالبا للعلم في الأمصار، لا تلهينك نشرة الأخبار، وعليك بالتعليم لا تعدل به شيئا ولا بشيوخه الأبرار. كلا ولا يشغلك عن تحصيله ما بث عبر تردد الأقمار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Cashirkeenna 61aad ee kitaabka Ruuxul Icraabka waxaan ka bilaabaynaa bogga 171 iyo faslun fi lficli lmaadi halka ay ku qoran tahay. Kow, tusaalayaasha ficilka maadi waynu bixin. Laba, tacriifka ficilka maadi ayaynu bixin. Saddex, axkaamta oo calaamaatulbinihii ficilka maadiya ayaynu arki. Ugu dambayn, qodobka afraad waa laylisyada ficilka maadi uu yeelanayo. Afartaa qodob ayaan cashirkeennan biidni illaahi tacaala ku arki doonaa. Faslun fii ficlilmaadi, ficilkii maadi ayuu u fasal yahay. Amhilatuhu waa tusaalayaasha uu yeelanayo ficilka maadi. Qaala wuxuu yidhi almutanabi, Mutanabi wuxuu yidhi: tacarada lii saxaabu waqad qafaalnaa, faqultu ilayka ina macii saxaaba. Tacarada lii, waxaa ii soo banbaxay, asaxaabu, daruur ayaa ii soo banbaxday, daruur ayaa igu soo dhaqaaqday buui, ii soo banbaxday. Waqad qafalnaa, annagoo soo noqonayna, soo noqodkayagii ayay daruuri ii soo banbaxday. Faqultu waxaan ku idhi: ilayka, iga baydh baan ku idhi daruureey, inna macii, waxa macayga ahaaday, asaxaaba, daruur kale eh, daruur baa ila socotee daruuray iga baydh baan idhi buu yidhi. Kolkaa daruurtii cirka ayuu daruurta hore kaga hadlayaa, daruurtan la socotaana nin deeqsiya ayuu u jeedaa. Kolkaa roob baa nagu igu soo dhaqaaqay, roob baa damcay daruur inay igu hoorto oo waxaan idhi buu idhi: daruuray iskaga kay tag, aniga daruur baa ila socotoo deeqsi baa marka horeba ayaa ila socdo, nin daruuroo kale ah weeyaan. Tacarada waxa soo banbaxay, lii aniga waxa ii soo banbaxay, asaxaabu, daruur ayaa soo banbaxday, waqad qafalnaa, annagoo soo noqonayna. Faqultu waxaan ku idhi: ilayka, iga baydh baan ku idhi ama iga fogow, inna macii, macayga waxa ahaaday, asaxaaba, daruur kale ayaa macayga oo daruur baan haystaaye iga baydh baan idhi buu yidhi. Maxalushaahidku waa tacarada, waa ficil maadiyo mabniyun cala alfatxiya. Sababta fatxa loogu bineeyey, waawuljamaacana lama xidhiidhsan oo damaa lagu binayn lahaa, damiiru rafca almutaxarigna lama xidhiidhsan oo sukuun baa lagu binayn lahaa. Ereyga tacarada baynu u jeednaa markaa, fadxadaasina waa daahiro. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: wa annahu, sha'nigu waxa weeye, tacaalaa waxa kor noqday, jaddu rabbinaa, cadamatu rabbinaa, rabbiga yaga weynidiisii ayaa kor noqotay. Matakhada, mana samaysan Ilaahay, saaxibatan, xaas ma samaysan, walaa waladan iyo ilmatoona. Ilaahay waa ka nasahan yahay inuu xaas iyo caruur samaysto. Haddaba waxaan doonaynaa aayaddan qur'aanka ah, wa annahu tacaalaa, tacaalaa baan u jeednaa, waa ficil maadi, waa mabniyun cala alfatxi. Sababta fatxa loogu bineeyey waxa weeye liannahu lam yatasil biwaawi ljamaaca walaa bidamiiri rafci lmutaxarik. Waawuljamaacana lama xidhiidhsan, damiiru rafca almutaxarigna lama xidhiidhsan. Kol hadduu labadaa ka badbaaday, fatxaa u soo baaqi noqonaysa. Tacaala waa fatxo, fatxadiina waa muqadaro, alifkaa lagu qadaray, manaca min duhuuriha atacadur. Ittakhada waa ficil maadi oo fatxa daahiro, tacarada baa inagaga filan isaga, tacarada ayaa inagaga filan. Fatxadu daahiro markay tahay waa tacarada, muqadaro markay tahayna waa marka alifka sida tacaala oo kale. Qaala shaaciru, nin gabayaa gabaytiiyo wuxuu yidhi: falow annii xusidtu calaa nafiisin lajudtu bihi lidi ljaddi alcahuuri, mufaacalatun mufaacalatun facuulun, mufaacalatun mufaacalatun facuulun. Falow habata, hadduu sugnaan lahaa, annii aniga xusidtu in lay xasday, calaa nafiisin, shay qaaliya in laygu xasday, wax qaali ah oo nafiis oo qiimo leh haddii laygu xasdi lahaa buu yidhi, lajudtu bihi, waaban ku deeqi lahaa buu yidhi. Waxaa laygu xasdayaa hadduu wax qaaliya ahaan lahaa, waaban ku deeqi lahaa buu yidhi. Waxaanan ugu deeqi lahaa lidiljaddi, hodantinimada ka u saaxiibka ah, alcahuuri, ee cahuurka ee siibanaya ama ku simbirixanaya shayga ayaan ugu deeqi lahaa buu yidhi. Wuxuu yidhi wax qiimo leh adduunyaa laysku xasdaa.
Hebel maal buu leeyahay iyo magac buu leeyahay iyo jaa, waxaasaa laysku xasdaa. Adduunyada gebigeeguna qiimo male. Ani wax qiimale haddii laygu xasdi lahaa, buu yidhi, oon waxaanan ahayn, waaban ku deeqi lahaayoo kaa maalka haysta ee igu xasdaya laftiisaaban ugu deeqi lahaa, buu yidhi. Inta badan dadka wax haysta ayaa xasadkuu ka yimaadaa. Falow habata, hadduu sugnaan lahaa, annii aniga xusidtu in lay xasday, calaa nafiisin, shay qaali ah in laygu xasday, lajudtu bihi, waaban ku deeqi lahaa, lidiljaddi baan ugu deeqi lahaa, ninka jaddiga iyo hantida u saaxiibka ah, ama lidiljaddi baan u deeqi lahaa ninka dadaalka u saaxiibka ah, alcasuuri, ee haddana simbirrixada badanee aan waxba haynin. Jaddiga dadaalkana waa noqdaa, sharaftana waa noqdaa, awowgana waa noqdaa, xataa maalka iyo hantida iyo hodantinimada waa noqdaa. Waa ereyga jaddi ah marka la doonayo. Aayaddii qur'aanka ahaydee waanahu tacaala jaddu rabbina aynu lahayn, awowgii rabbigeen awowgii hamoodin inaad ku macnaynayso oo Ilaahay baa awowlaha odhanin. Jaddi waa cadama wey, waa cadamatu rabbina weeyaan. Markaa teenanina waa taasoo kale, waa lidiljaddi, waa dadaaloo kale teenanina noqonaysaa, dadaal oo kale ama nin hantile oo kale. Maxalu shaahidkeennu waa xusidtu, waa ficil maadi, waa mabniyun cala sukuun oo daalka ayaynu u jeednaa. Sababta sukuun loogu bineeyo waa liitisaalihi bidamiir rafci lmutaxarik, taadan la xidhiidhsatay ayaa sabab ah oo sababtii sukuunka loogu bineeyey uu noqonaya. Qaala shaaciru, nin gabayaa oo kala gabay tiriyo, wuxuu yidhi: falow khuliqa annaasu min dahrihim lakaanuu dalaama wa kunta nahaar. Nin buu ammaanayay, moogtahay. Falow khuliqa annaasu min dahrihim lakaanuu dalaama wa kunta nahaar. Wuxuu yidhi dadka haddii wakhtiga laga abuuri lahaa, Ilaahay makhluuqan uu abuuray hadduu wakhti ka abuuri lahaa, kolley dadka inta kalena habeen baa laga abuuri lahaa, buu yidhi, adigana maalin baa laga abuuri lahaa. Muxuu u jeedaa? Dadkana habeen baa laga abuuri lahaa, adna maalin, waad ka qurux badnaan lahayd buu doonayaa inuu yidhaha dadka kale, oo dadka kalena dee dadkaa madow bay noqon lahayn habeenka laga abuuray, adna ninkaa cad ee maalinta laga abuuray baad ahaan lahayd. Falow khuliqa, haddii la abuuri lahaa, annaasu, dadka haddii la abuuri lahaa, min dahrihim, sanadkoogana laga abuuri lahaa, lakaanuu, waxay noqon lahaayeen dadku, adalaama, madowga ayay noqon lahaayeen, wa kunta, adna waxaad noqon lahayd, annahaara, maalinka ayaad noqon lahayd. Maxalu shaahidkeennu waa lakaanuu iyo kunta. Khuliqada hore waa mabniyun cala alfatxi iyo tacaradadii u horraysay baa inagaga filan, laakiin lakaanuu waa ficil maadi, waana mabniyun cala dami oo nuuntaa la eegayaa. Sababta dame loo siiyeyna waa litisaalihi biwaawi ljamaaca. Wa kunta nahaara, ereyga kunta kun buu ku joogaa, nuunkuu ku joogaa, waa ficil maadi, waa mabniyun cala sukuun, sababtuna waa litisaalihi bidamiir rafci lmutaxarik weeyi. Halkaas aan kaga soo baxnay, culimo, ficilka maadi tusaalayaashiisii. Bal tacriifkiisa iyo axkaamtiisa aynu aragno. Tacriifuhu, maadiga tacriifintiisa iyo tusaalayntiisa. Maadigii baan doonaynaa inaan tusaalayno. Huwa, ficilka maadi, maa ficilka weeyaan dalla tusiyey, calaa zamanin, zaman buu tusiyey, zamanka oo madaa tegey oo wanqadaa haddana dhammaaday, wadcan, dejintiisa hore iyo asalkiisa hore. Ficilka maadi marka laga hadlayo, ficilka maadi wuxuu yahay marka la isweydiinayo, ficilka maadi waxa weeye maa waa ficilka dalla tusiyey, calaa zamanin, zaman buu tusiyey. Maa dalla marka la yidhaahdo muhmalkiibaa inaga baxay. Calaa zamanin markaynu nidhaahnana xarafkii iyo ismigiibaa inaga baxay. Zamanka oo madaa tegey oo wanqadaa dhammaaday, mudaaric iyo amar baa inaga baxay. Madaa tegey oo wanqadaa dhammaaday, waa mudaaric iyo amar baa inaga baxay. Wadcan, asal ahaan, asal ahaantiisa ayuu kuu tusinayaa. Sidaa ereyga wadcan waxaa soo gelaya ficil maadiyo bilaa sabana, sida nicmo iyo bi'sa, sabanba ma sitaan. Dee wadcigoogii hore ayaa saban maadiyoo tegey ayay ku tusi jireen, laakiin markay jaamid noqdeen baa sabankii laga siibay oo laga sabanba male. Markaa ficilka jaamidka ee bilaa sabanka ah ayaa wadcanta inoo soo gelaya. Waxa kaloo inagaga baxaya waxyaabaha qaar is asmaa'ulfaaciliinta iyo asmaa'ulmafcuuliinta iyo iyagoo ismiya ayay saban sitaan. Wadcigooga hore bilaa saban buu ahaa, laakiin markan dambe ayay saban qaateen. Huwa, ficilka maadi, maa ficilka weeyaan dalla tusiyey, calaa zamanin, zaman buu tusiyey, zamanka oo madaa tegey oo wanqadaa haddana go'ay, wadcan, asal ahaan. Fa qowlii, odhaahdayda, Fi tacriifi, tacriifka dhexdiisa aan ku idhi maa, ereyga maa ah, jinsun waa jinsi qowlkaasi, yashmalu wuxuu keensanayaa almuhmala, ka muhmalka ee la ihmaaliyey bilaa macnaha ah, iyo wahayrahu, kaa hayrkii oo ka macnaha le ah. Wa qowlii, qowlkayga dalla calaa zamanin aan idhi, faslun waa fasal, yukhriju wuxuu inaga saari almuhmala, muhmalkii, iyo walxuruufa, xuruuftii. Dalladuna muhmalkay saaraysaa, walxuruufa, xuruufta, iyo walasmaa, asmaadana zamanka ayaa taa dalla calaa zamanin, zamanka dambaa saaraya. Wa qowlii, odhaahdayda madaa tegay oo wanqadaa dhacay aan idhi, go'ay aan idhi, faslun aanin waa fasal labaad, yukhriju wuxuuna saarayaa alficla, ficilka almudaarica, mudaarica ah, idaa kaana markuu yahay macnaahu, macnihiisu xaalan wax markaa dhacaya, ow mustaqbalan ama mustaqbalaba, iyo wa ficlalamri, ficlulamarkii intaba wuu saaraya. Wa qowlii, qowlkayga aan idhi wadcanna, faslun waa qeyd iyo fasal aaliun saddexaad, yukhriju wuxuuna saarayaa alficla, ficilka almudaarica ee mudaarica ah, idaa kaana marka uu yahay zamanuhu, zamankiisu maadiyan, maadi markuu yahay. Waa milu qowlihim, qowlkooga oo kale, lam ajlis, ma fadhiisana tidhi, lam ajlis, ma fadhiisana tidhi. Haddaba faslun aaliun yukhriju alficl almudaaric baynu nisow maaha. Yukhriju halkaasi maaha, waa yudkhilu. Halkaasi yukhriju maaha, waa yudkhilu. Wadcantaasi faslun aaliun waa fasal saddexaad, yudkhilu wuxuu soo gelinayaa alficl almudaarica, ficilka mudaaric buu soo gelinayaa, idaa kaana markuu yahay zamanuhu, zamankiisu maadiyan, maadi markuu yahay, wax tegey. Milu qowlihim, qowlkooga oo kaleba weeye, lam ajlis, ma fadhiisan. Lam ajlis waa wax tegey, hadda waa mudaaric, haddana waa wax tegey. Dee wadcigii hore ayuu wax soo socda ahaa, asalkiisii hore zaman soo socduu ahaa, laakiin lam markay gashay, lamtanaa bedesho oo maadi ka dhigta. Aayadda qur'aankaa markaad leedahay lam yelid, ilaahay ma dhalin, walam yuulad, lamana dhalin, dee maadi baad ku macnayni. Maadi aad ku macnayside lamtanaa maadi ka dhigaysa markaa macnaheegu wey waa lamta waxa maadiga samaynaya. Wayudkhilu aydan, eeg halkii hore inay yudkhilu ahayd waxaad ku garanaysaa aydan tan dambe. Wayudkhilu aydan wuxuu soo gelinayaa aljaamida, ficilka jaamidka ah, alladii jaamidka oo tajarada ka qaawismay cani zamani, cantaa caynkuu fadxisan yahay, cani zamani, zaman ka qaawismay. Ficilka jaamidka ee bilaa zamanka ah ayuu soo gelinayaa. Idaa kaana markuu yahay maadiyan maadi, fainahu isagu fil asli, asalkii, xaamilun wuxuu xambaarsanaa lizamanin, zaman buu xambaarsanaa, zamanka oo madaa tegey. Laakinahu ha ahaadee isagu lamaa ashbaha markuu shabahay alxarfa, xaraf markuu shabahay, tajarada wuxuu ka qaawismay cani zamani, zamankiibuu ka qaawismay. Intaasi waa tacriifka ficilka maadi leeyahay. Waa saban tegey buu kutusayaa, saban tegey oo go'ay ayuu kutusayaa. Go'aydaa wanqadaad waxay naga sii saaraysaa sabanka markaa socda. Salaad afar ragcadood oo duhura haddaad tukanayso oo saddex ragcadooda tukato, ragcadda afraadna aad ku jirto, ma ficil maadi baa laga dhigi mise ficil mudaaric? Ficil mudaaric baa laga dhigi. Kol haddii ficilkii weli uu socdo, atixiyaadka u dambeeya haddaad ku jirto, mudaaric baa laga dhigi. Waayo wanqadaa buu shardiga maadigu yahay, wanqada inuu dhammaaday, uu go'ayba, inuu go'ayo wax markaa sii socda oo aharkiisii joogo inuuna ahayn ee wax tegey oo dhammaaday uu yahay baa loo baahan yahay. Axkaamta ficilka maadi baan halkana doonaynaa. Culimo, waxaa la doonayaa ficilka maadi. Bal hadda ila eg, ficilka maadi saddex baa mid ahaan lagu bineeyaa. Mar damaa lagu bineeyaa ficilka maadi, marna sukuun baa lagu bineeyaa ficilka maadi, marna fatxaa lagu bineeyaa. Saddexdaa calaamadood unbaa ficil maadi mid ahaan lagu binayni. Saddexdaa mid ka mida ficilka maadi waa inaynu ka helno. Maxaynu nidhi? Mar maxaa lagu binayn ficil maadi? Mar damaa lagu binayn, marna sukuun baa lagu binayn, marna fatxaa lagu binayn. Haddaad jelase soo qaadato, siinkan jelase ah waa inaad aragto kiyoo la godayo mararka qaar, mararka qaarna kiyoo la reebayo, mararka qaarna kiyoo la kordhigayo. Jelase haddii waawul jamaaca aad ku darto oo xagga dambe waawul jamaaca aad kaga darto, mabniyun cala dami baynu odhan. Jelase maxaan ugu dhawaaqayaa markaa? Jalasuu. Siinkii wakaa waynu godnay. Waa ficil maadi, waana mabniyun cala dami. Sababee haddii lagu yidhaa? Litisaalihi biwaawi ljamaaca. Maxaad odhanaysaa jelase markaa? Jalasuu markaad ugu dhawaaqdo, siinkii waad goday. Sababtu waa litisaalihi biwaawi ljamaaca baad odhan. Haddana isla jelasadii uun ayaa lagu binayni sukuun. Goormaa sukuun lagu bineeya? Waa lix jeer. Waa lix ta'ood iyo maxaynu odhan jirnay laba nuunood, sideed jeer. Sideed jeer baad sukuun jelase ku binayni. Ta'da godane adi kaa hadlaysa markaad ku darto, anaa fadhiistay baldhe, siinkii waad reebiye.
Jalastu, anaa fadhiistay. Siinkii waa reebay, waa ficil maadi oo mabniyun cala sukuuna. Sababe haddii lagu yidhahna waa litisaalihi bidamiir rafci lmutaxarik. Marka labaad, ta'da ninka lala hadlayo ku dhacdee fadxisan, war adaa fadhiistay, bal ninka ku dheh. Jalasta, jalasta, war adaa fadhiistay. Siinkii waa mabniyun cala sukuun wey, litisaalihi bidamiir rafci lmutaxarik. Marna haddana ta'da kasrisan ku darso, maxaad odhan haddana? Jalasti, inanay adigaa fadhiisatay. Jalasti, inanay adigaa fadhiisatay. Waa saddex, sow ma hayno? Haddana labada qofeed la hadlaysa ku darso, tumaa ku darso. Jalastumaa, labadiinan baa fadhiistay. Waa kii afraad, sow maaha? Rag badanood la hadlaysa haddana ku darso. Jalastum, war idinkaa fadhiistay. Waa kii shanaad, sow maaha? Dumar badanood la hadlaysa ku darso. Jalastunna. Lixdaasi waa lix ta'ood oo ficilka mabniyun cala sukuun. Balnaa ku dar hadda jalasadii. Jalasnaa, annagaa fadhiisanay, waa mabniyun cala sukuun. Nuunu niswo ku dar, nuun qura uun oo dumar maqana. Jalasna, dumarkii maqnaabaa fadhiistay. Sideeddaa jeer waa lix jeeroo ta lagu daray iyo laba jeeroo nuun lagu daray. Ficilka maadi mabniyun cala sukuun baa sideeddaa jeer loo yaqaanaa. Sideeddaa jeer waa mabniyun cala sukuun, sukuunka lamana qadaro, waa daahiruun. Sideed jeer baa ficilka maxay laga dhigay baynu nidhi? Mabniyun cala sukuun. Haddaba sideedan jeer ficilku hadduu alif ku dhammaanayey, maxaad yeeli? Ma inaad alifka reebi baad moodi oo dacaa dacaatu odhan oo ta'godanaad ka dambaysiin? Alifku siduu u qoran yahay baad eegaysaa. Dacaa iyo ataa markaad aragto, alifku hadduu sida fartaa u taagan yahu qaa'imo yahay, wow baad ka dhigi halkii alifka, wowgaana waad reebi. Dacaa maxaad odhan markaad leedahay anaa dhawaaqay ama anaa baryey? Dacawtu, dacawta, dacawti, dacawtumaa, dacawtum, dacawtunna, dacawnaa, dacawna. Dacawna waa dumarkii maqnaaba ayaa caabuday ama bariyey. Dacawna. Kolkaas sidee wow baan ka dhignay alifku hadduu taagan yahay. Alifku hadduu sida yaada u qoran yahay, sida ataa oo kalena, yaa reeban baad ka dhigi sideeddaa jeer. Ataa, bal anaa imid dhe, alifkii ya reeban ka dhig, ta'dii godnaydna ka dambaysii. Ataytu, atayta, atayti, ataytumaa, ataytum, ataytunna, ataynaa, atayna. Atayna dumarkii maqnaabaa yimid wey. Atayna, ataynaana annagaa nimid wey. Ataytu, anaa imid wey. Atayta, war adaa yimid wey. Atayti, inanay adigaa timid wey. Ataytumaa, labadiinnan baa yimid wey. Ataytum, ragow idinkaa yimid wey. Ataytunna, dumarow idinkaa yimid wey. Sideeddaa jeer ficilka maadi maxaa laga dhigayaa baynu nidhi? Mabniyun hee cala sukuun. Goormaa cala dami aynu nidhi? Jelisoo kale cala dami goormaa laga dhigayay? Waawuljamaaca markay la xidhiidhsanaysay, sow ma aha? Haddaba damadaasi mar waa daahiro, marna waa muqadaro. Damadaasi maxaan ku idhi? Mar waa daahiro, marna waa muqadaro. 25 jeer waa daahiro, saddex jeerna waa muqadaro. Damadu 25 jeer waa daahiro, saddex jeerna waa muqadaro. Oo sidee bay tahay? Eeg, ficilka maadi xarafku ku dhammaanayay ku xidhan tahay. Horta ficilka maadi xarafku ku dhammaadaa waa xarafkii? Dee xuruufta alif ba'du ku dhammaadaa mid kaste. Alif ba'du imisay ahayd? 28-ka xaraf. Haddii uu ficilka maadi alif ku dhammaado ama uu waaw ku dhammaado ama uu ya ku dhammaado, saddexda xarfu cillo inaga saar, saddexda xarfu cillo inaga saar. Maxaa soo hadhay? 25-ka kale markuu ku dhammaado ee waawuljamaaca aad ku darto, damadu waa daahiro, way muuqan. Siin buu ku dhammaaday sida jelasa, waawuljamaaca ku dar, siinkaa waa ina dama ka muuqato, jalasuu. Laam buu ku dhammaaday sida akala, waawuljamaaca ku dar, akala, akaluu. Eeg, ba buu ku dhammaaday sida daraba, daraba waawuljamaaca ku dar, darabuu. Eeg, 25-kaa jeer, 25-kaba muqadar daahir bay ahaani waa damadu. Maxaa soo hadhay? Saddexdii xarfu cillo markuu ku dhammaado, sow maaha? Saddexda xarfu cillo damadu way qadarnaani. Saddexda xarfu cillada markuu ku dhammaado damadu way qadarnaan. Laakiin waxaa jira markuu alif ku dhammaado wowda fatxaa ka horayn, wowda fatxaa ka horayn oo xarafkii wowda ka horrayni waa la damin jiray. Marka lagu yidhaah alifka xadfan bay damadii la xadfan tahay baad odhan, ay la maqan tahay, ku qadaran tahay. Ataa, bal haddaba annagaa bal way yimaadeen raggii maqnaa. Atow baad odhan, atow, atow naari faqultu manuuna antum. Atow, atow, way yimaadeen. Atow markaan leeyahay mabniyun muxuu noqon ficilkaa maadi? Waa mabniyun bidamatin muqadaratin cala alif almaxduufati liltiqaa'i saakinayn. Atowdan alif baa meesha ka maqan. Atow markaad leedahay maxaa maqan baynu nidhi? Alif baa meeshan atowda ka maqan, alifkaasayna damadii ku qadaran tahay. Haye, sow alifkay dama ku qadaran tahay ma arkayno. Hadduu yaa ficilku ku dhammaan jiray sida radiya, ya'daa la jarayaa, xarafka yaada ka horeeyo daadka ayaa la daminay, wowdu ku xigi. Maxaad odhan? Raduu baad odhan. Aayadda qur'aanka u fiirso, radia allaahu canhum Wa raduu canhu, raduu. Haddaba raduu hamoodina damadii loo baahnaa tan daadka inay tahay. Raduu damadii tan daadka hamoodina, ma aha damadii tan daadka ma aha. Raduu markaad leedahay, raduu ficil maadi mabniyun bidamatin muqadaratin cala alyaai almaxduufati liltiqaa'i saakinayn. Xarafka u dambeeya ama la icraabaa ama la bineeyaa. Raduuna xarafka u dambeeya ya buu ahaa, ilan radiya buu ahaaye, yaadii bay damadii la maqan tahay. Markaa waa dama muqadara raduu markaad leedahay, dama muqadara oo halkee lagu qadarayo? Cala alyaai almaxduufa. Haddii ficilku wow uu ku dhammaanayay sida saruwo oo kale, saruwa, saruwo sharaf buu yeeshay markaa tidhaa, wow buu ku dhammaanaya. Saruwo markaa tidhaa, wowgan waa la jari, damadii la siin lahaana waa lala jari. Eeg, saruwa markaan wowgan jaro, wow dambe waawul jamaaca oo reeban unban raada ku xijisiini. Saruu baan odhan, kuwii maqnaabaa sharaf yeeshay. Saruu, saruu markaad tidhaahdo, away damadii loo baahnaa? Dee wowga la xadfay, ila laba wow baa kulmaye, wowgii ficilka jalase lagu dari jiray, jalasuu la odhan jiray, iyo ficilkan saruwii wowgii uu marka hore ku dhammaaday. Labada wow, wowgii ficilku ku dhammaan jiray la godi lahaa ayaa damadiisii iyo isagaba la isla tuuraya. Saruu saddexdaa jeer baa damada la qadaraya. Damada imisaa la qadarayaa baynu nidhi? Waa saddexdii. Markuu ficilka maadi maxay ku dhammaado? Markuu ku dhammaado alif ama yaa ama waaw, saddexdaa jeer waa dama muqadara. Imise jeer bay damadu daahiro noqonaysaa baynu nidhi? 25, 28. Halkaa la daminayo ma iga haysaa? Haye, sukuunkana maxaynu nidhi, culimo? Sideed jeer baa ficilka la reebayaa, sow maaha? Sideedda jeer inta lagu dhufanayo maad garanaysaa? 28-kii baa lagu dhufan, ilaa sideedan waa sideedii damiire. Ficilku xarafku ku dhammaanaya isna eeg, ficilku xarafkeebuu ku dhammaanayaa sideedda jeer? Dee 28-kiiba uu ku dhammaan, 28-kiioo reebanba ina yaa reebankeen haddii lagu yidhaa radiitu dheh. Radiitu, radiitu waa ficil maadi oo mabniyun cala sukuuna, waana ya buu ku dhammaaday, ta'dan ha eegin. Wow isagoo ku dhammaada keen haddii lagu yidhaa, saruutu dheh. Saruutu sharaf baan yeeshay, waa sukuunkan wowga saaran. Alif isagoo ku dhammaada keen haddii lagu yidhaahdo, waxaad odhanaysaa alifka lama akhriyay, wow buu u akhrismi alifku ama ya. Dacawtu iyo ataytu, dacawtu iyo ataytu, labadaas ayuu u kala akhrismayaa, ma ogtahay? Kolka waxa lagu aliftii waad dee 28-kiiba waa inaad marisaa. 28 waxaad ku dhufataa markaa sideeddii damiiradu ay ahaayeen, 224 jeer ayaa ficilka maadi mabniyun cala sukuun laga dhigaa. Mabniyun cala sukuun waa imise jeer? 224. Mabniyun cala damina 28. Mabniyun cala damina maxaynu nidhi? 28. Mayla socotiin? Mabniyun cala alfatxi baa soo hadhay. Waa marka sideeddaa damiiran hadda sheegnay iyo waawul jamaacada laga badbaado. Intaa waxaan ahayn markuu faacilku noqdo, maxaynu sideedda damiir iyo faacilku markuu maxay yahay sideedda damiir, markuu yahay sideedda damiir iyo markuu noqon waayo sideedda damiir iyo maxay? Sideeddii damiir ma noqon, waawul jamaacana ma noqon. Faacilku waa inuu maxay noqdaa markaa? Sideeddii ismi Daahir waa inuu faacilku noqdo. Sideeddii ismi Daahir sow lama garanayo, culimo? Sideeddii ismi Daahir waa inuu noqdo, ama damiir mustatira waa inuu noqdo, damiir mustatira, ama alifulithnain waa inuu noqdo. Alifulithnain, aliftii labada ku dhacaysay. Imisaynu ka dhignay? 10 sow maaha? Sow 10 ma aha? Sideeddii ismi Daahir iyo damiir mustatira iyo alifulithnain sow 10 ma aha? Waxaad u geysataa uun ismi mawsuul iyo ismu ishaare, hal halba ka tirsa haddaad doonto iyaga. 12 sow ma aha? 12-kaa jeer faacilku markuu 12-kaa yahay, ficilku dee waa inuuna la xidhiidhsan sideedii damiire sukuunka keenaya iyo waawul jamaacadii. 12-kaa jeer un 28-kii uu ku dhammaanayay, alifbadu 28 bay ahayde, 28-kii un ku dhufo. 12-kaa jeer 28 ku dhufo. 28 markaad ku dhufato 336 suuro. 336 suurona ficilka maadi mabniyun cala alfatxi baa la yidhaahdaa. 224-na ficilka maadi maxaa la yidhahdaa baynu nidhi? Mabniyun hee cala sukuun. 28-na ficilka maadi maxaa la yidhahdaa baynu nidhi? Mabniyun cala dammi. Warkumuna waadix iska ahayn horta? Horta waadix ma yahay? Kolkaa eeg, 28-ka alifbadu ay ku dhammaato oo 28-kaba mufrad munsarif uu faacil yahay, dee 28-kaba fatxa sii. 28-kaa saddex baa mar baa muqadara, mar Markay muqadarka noqonayso, markuu alif ku dhammaado weeye. Xataa hadduu yaa ku buko, fadxadu daahiro weeye. Radiya Muxamedun ama radiya Allaahu, radiya yaada sawtan fadxadu ka muuqanaysa. Wow hadduu ku dhammaado, fadxadu daahiro weeye, iyadoo xarfu cila. Saruwa rajulu, saruwa, fadxadii waa tan daahiraysa. Laakiin alifka unbaa dacaa Caliyun aad odhani. Dacaa Caliyun, Cali baa bariyey. Dacaa Caliyun, alifka unbaa fadxadu ay tahay maxay? Muqadara ay tahay. Haddama layla socdaa, culimo? Axkaamuhu, ficilka maadi axkaamtiisa. Axkaamtiisa fatxada imisaynu ka dhignay? 336. Sukuunkana imisaynu ka dhignay? 224. Allahuma salli calaa Muxamed. Damadana imisaynu ka dhignay? Iyada 28 un baynu ku daynay. Soo caynkaa ma aha? 25 ay daahiraysa iyo 3 ay qadarnaanayso. Eg, ficilka maadi markaad sidiisa ka hadlaysa, axkaamtiisa adan meel la u dhaafi karaynin waa intaa. Waa axkaamta ficilka maadi uu leeyahay rasmiga ah weeye. Axkaamuhu bayana, waxay caddeeyeen culamaau luqati, culimada luqadu waxay caddeeyeen qaadibatan, gebi ahaantood, ana alficla, ficilka almaadiya ee maadiga ihi, mabniyun in la bineeyo daa'iman, weligii in la bineeyo. Wa annahu isagu haddaba ficilkan maadi yanqasimu inuu qaybsami biictibaari lbinaa'i, xagga binaha markaynu ka eegno, ilaa alaaati aqsaamin, saddex qaybood inuu u qaybsami. Mabniyin mid lagu bineeyey cala alfatxi, fatxo, iyo wa mabniyin mid lagu bineeyey cala sukuuni, sukuun, iyo wa mabniyin mid lagu bineeyey cala dami, dammo. Wa ilayka waxaad qaadataa bayaanahaa, suwartiisa qaado. Yubna waa la binayni alficlu, ficilka almaadi ee maadiga ah, cala sukuuni, sukuun baa lagu binayn, ida tasala markuu la xidhiidhsado bihi ficilka maadi damiiru rafcin, damiirka damiiru rafcaha la yidhaah, mutaxarikin ee xarakaysan, damiiru rafca almutaxarik. Aw waa sideedii ta'ood, lixdii ta'ood, lixdii ta'ood. Aw itasalad ay la xidhiidhsato bihi ficilka maadi naa, ereyga naa ah, adaalatu ee ku tusinaysa cala alfaaciliina, dadka ficilka samaynaya. Wadaalika kaasi filmawaadici waa meelaha ataaliyati ee soo socda, meelahan soo socda. Nuununiswuuman ka tagnay, nuununiswuhuna waa lamiduun. Wa nuunu niswa hadduu la xidhiidhsada isna waa lamiduun. An yakuuna waa inuu yahay, bal hadda u fiirso, halkan dambe ayaan nuununiswaha ku soo qaadan doonaa. Sideedii jeer ee mabniyun cala sukuun laga dhigayey ee inoo noqonaysay 224, ee sukuunku isagu ma qadarnaaday, uu daahira unaynu nidhi, 224kii baa lagaa doonayaa inuu kuu sheego. An yakuuna waa inuu yahay almaadi, maadigu, mutasilan mid la xidhiidhsaday bitaa'in, ta madmuumatin la daminayo, ta la daminayo la xidhiidhsaday. Waa milu qowlika, qowlkaagoo kale, jelastu, anaa fadhiistay. Xarafka la eegaya jelastu waa xarafkee? Waa siinka. Siinku kolka waa mabniyun cala sukuun. Jelastu ta'danaa ayaa sababteed baa siinka loo daminay, loo sukuuninaya. Jelastu, anaa fadhiistay. Haddaba waa qofka hadlaya, ama nin ahaw ama gabadh ahaw, oo jelastu uunbaad, anaa waxaan sameeyey uunbaad odhan. Waxaa lagaa rabaa markaa taada damisan inaad 28 tusaale ka keento. Oo alifbadi hadda isagoo siin ku dhammaaday baynu keennay, jelese oo siin ku dhammaaday baynu tusaalayne, oo jelastu aynu nidhi. 27kii kale tusaale, isagoo ba ku dhammaaday darabtu, isagoo siin ku dhammaaday, isagoo laam ku dhammaaday akaltu, isagoo nuun ku dhammaaday amintu. Dee waad wadaysaa un adigu, xarafkaa doonto isagoo ku dhammaadun baad soo keensanaysaa. Waa 28 suuro ayaa ta'daa godan markayga kaaga soo baxaysa. Qaala shaaciru, nin gabaya gabay tiriyo, wuxuu yidhi: سألوني تكون من قلت حر إنني حر في ديار العبيد. Waa nin ansaareed ayaa gabayga tirinaya, ma og tahay? Wuxuu yidhi gabayga markuu tiriyey, cafwan, waa gabayga dambe ninka ansaarigu kuu tirinayo, naxnu aladiina baayacuu Muxamadan weeyi. Ninkan waa nin kale, ninka gabaygan kala tirinaya. Cabdulxamiid Maxamed ibni Moxamed ibni Xusein ninkii la odhan jiray diiwaankiisa ayuu ku yaalaa. Wuxuu yidhi: sa'aluunii, way i su'aaleen, waxayna i yidhaahdeen takuunu man, war horta yaad noqonaysaa aduu, yaa tahay baa laygu yidhi buu yidhi. Sa'aluunii, waxay i weydiiyeen, takuunu man, yaad noqonaysaa adigu, yaa tahay, bal isku kaayo sheeg bay i yidhaahdeen. Qultu, waxaan ku idhi markii ani su'aashaa lay weydiiyey, xurun, qof xor a baanahay. Ani horta xor baan ahay oo nin xidhxidhan ma iyo ummad gaara ama xisbi gaara ama jamaaco gaara ku xidhane, anuu xurun baanahay, qofkaa xorta ah. Inanii anigu xurun, xor baanahay, fii diyaarilcabiidi, oo addoommada guryahoogii jooga.
Dad addoommo oo la addoonsaday oo la kala xidhxidhay ayaan dhulkoogii ku noolahay, laakiin xor baan ahay. Waxaan doonaynaa oo maxalu shaahidkeennu yahay qultu. Qultu waa ficil maadi oo mabniyun cala sukuuna liitisaalihi bidamiir rafci lmutaxarik. Sa'aluunii way i su'aaleen, takuunu man yaad noqonaysaabay i yidhaahdeenoo qultu waxaan ku idhi xurun qof xor a baan ahay. Innanii anigu xurun xor baan ahay fii diyaari lcabiidi, addoommada guryahoogii ku nool. Qultudaasaan u jeednaa. An yakuuna waa inuu yahay halkaa 28 suuraad ku soo aragtay markaa oo dee 28-kii alif ba'da. An yakuuna waa inuu yahay almaadi maadigu mutasilan mid la xidhiidhsanaya binaa, ereyga naa adaalati ee tusinaysa cala alfaaciliina faaciliinta. Mutakalimkii baan israacinaynaa. Milu qowlika qowlkaagoo kaleba way jelasnaa annagaa fadhiisannay, jelasnaa annagaa fadhiisannay. Jalasa siinkii mabniyun cala sukuun weeyi, sababtuna waa naada ay la xidhiidhsatay. Qaala shaaciru nin gabayaa gabay tiri, waa ninkii ansaareede, muxuu yidhi? Naxnu aladiina baayacuu Muxammadan cala aljihaadi maa baqiina abadan. Naxnu annagu aladiina kuwii baanu nahay baayacuu baycada iyo heshiiska la galay Muxameda, Nebi Maxamed baanu heshiis la gallay, cala aljihaadi jihaadka ayaanu kula gallay, maa baqiina intaanu baaqi nahay abadan weligayo. Nebi Maxamed dadkii heshiiska la galay dad waa ansaar, nimankii ansaareed ee Nebi Maxamed heshiiska la galay baan horta anu ka soo jeedaa buu yidhi. Naxnu annagu aladiina kuwii ayaanu nahay baayacuu heshiiska la galay Muxameda, Nebi Maxamed, cala aljihaadi jihaadkana heshiiska kula galay, maa baqiina intaanu baaqiga nahay abadan weligayo. Waxaa ku jira gabaygan damiirkii oo laba marjica, laba siyood ugu kala dhawaaqay. Naxnu waa mutakalim, baayacu waa waljamaacaduna waa haybo, isla iyagii un weeyaan, ma og tahay? Hadda maxalu shaahidkeennu waa baqiina. Baqii yaadaa sukuunka lagu bineeyey waa ficil yaa ku dhammaada, sababtuna naa ay ula xidhiidhsaday baa loogu bineeyey. Halkaa waxaan kaa rabaa markaa naadana 28-kii alif ba'da ahayd iyadoo la xidhiidhsanaysaa lagaa rabaa. 28 tusaale halka xabad baan ka soo qaatay, inta kale adaa lagu dhaafaya. An yakuuna waa inuu yahay almaadi ficilka maadi mutasilan mid la xidhiidhsanaya bitaa'in ta maftuuxatin la fadxinayo. Milu qowlika qowlkaagoo kaleba weeye jalasta waad fadhiisatay niyahow, jalasta waad fadhiisatay, waa ta'daa fadxisan, jalasa siinkii waa la sukuuniyey. Qaala shaaciru nin gabayaa ayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: Faidaa mararta biqabrihi facqir bihi kuuma aljilaadi wa kulla tarfin saabixin. Ziyaad ilacjam ayaa Almuhallab ninkii la odhan jiray bin Abi Safwa ayuu gabay u tirinayaayo wuxuu yidhi, bin Abi Sufra ayuu gabay u tirinayaayo wuxuu yidhi: faidaa mararta markaad soo marto biqabrihi ninkaa qabrigiisa markaad soo marto, facqir lahu gowrac, facqir bihi dartii u gowrac, kuumal jilaadi buu yidhi, geela kuriska waaweyn ku gowrac, wa kulla darfin iyo faras kaste saabixin aad mooddo inuu dabaalanayo, faras kastoo dabaalanaya oo qiimo badan kaana ku gowrac. Darfin, dirfin, ereygaasi maadadaasi aad bay u soo noqnoqotaa luqadda. Darf iyo dirf iyo markaad aragtiin wax badan bay soo noqnoqotaa. Mararka qaar waxaa la yidhahdaa shayga cusub ee cusub ee xadiidka ah baa loo isticmaalaa, mararka qaarna daymadaaba loo isticmaalaa, mararka qaarna fardaha ayaa loo isticmaalaa kuwooga qiimaha leh. Waa maado soo noqnoqota. Maxalu shaahidkeennu waxa weeye faidaa mararta biqabrihi, qabrigiisa markaad soo marto, facqir bihi gowrac buu leeyaho dartii u gowrac. Markaa maxalu shaahidkeennu waa faidaa mararta. Mararta haddaba ficilkaa maadi waa mabniyun cala sukuun, sababtuna waa taada fadxisan ee lala xidhiidhiyey. 28-kii kale lagaaga baahan yahay. An yakuuna waa inuu yahay almaadi maadigu mutasilan mid la xidhiidhsanaya bitaa'in ta maksuuratin la kasrinayo. Milu qowlika qowlkaaga oo kaleba weeye jelasti inanay waad fadhiisatay aad tidhi, jelasti inanay waad fadhiisatay. Haddaba jelasti markaynu nidhaahno waa ficil maadi ereygan jelastiihi, waana mabniyun cala sukuun, sababtuna waa litisaalihi bidamiiri rafci lmutaxarik, waa taadan kasrisan. 28-kiiba waa lagaaga baahan yahay kale inaad tusaalayso. Qaala Imru'ulqaysi wuxuu yidhi ninkii Imru'ulqays la odhan jiray: Afaatimu mahlan, afaatimu mahlan bacda hada tadalluli, fain kunti qad azmati sarmi faajmilii. Afaatimu inantan Faadumo la yidhaayey, mahlan iga daa buu yidhi, bacda haada tadalluli Tadallulkan, isdiidsiintan qayb ka mida uun iga wada daa ma odhan xataa. Inuu jecel yahay buu sheegayaayo, inanta kama wada codsan karo, wuxuu diidaya inay ka wada dayso. Bal waxaan aan diidayo ha iga wada daynine, in yaroo kamida un, bacdi kamida uun iga daa. Tadallulka waxaa loo yaqaanaa, inta badan Soomaaliduba way taqaanaa, dhadigoo dhanna waa leeyahay. Dumarku waxay yidhahdeen waxay doonayaan bay diiday yidhaahdeen. Kolka waxay doonayaan bay diiday yidhaahdeen tan weeyaan ay Soomaalidu odhanaysayoo. Tadallulku isdiidsiintan waxa aad doonaysa aad isdiidsiinaysa iga daa buu leeyahay. Welibana bar ahaanuun iga daa, qayb ahaanuun iga daa. Afaatimu, Faatimaay, mahlan iga daa, bacda haadaa kan badhkii, atadalluli ee tadallulka isdiidsiinta ah. Fain kunti, haddii aad tahay Faatimoy, qad asmacti mid go'aansatay sarmi inaad aniga igoyso, fa ajmilii, si wanaagsan ii go. Haddaad inacday dee si wanaagsan ii nac buu yidhi. Waa sidee laakiin isdiidsiintani? Maxalu shaahidkeennu waa kunti, nuun buu ku dhammaadaayoo ficil maadiyo mabniyun cala sukuun, sababtuna waa taada. Asmacti cayn buu ku dhammaadaa, ficilkan maadiyo waa mabniyun cala sukuun, sababtuna waa taadaa kasrisan ee la xidhiidhsanaysa. An yakuuna waa inuu yahay almaadi maadigu mutasilan mid la xidhiidhsanaya bitumaa, ereyga tumaa ah. Milu qowlika, qowlkaaga oo kaleba weeye aad ku qowshay, jalastumaa, waad fadhiisateen labadiinani. Siinkaa sukuun baa lagu bineeyey tumaada darteed. Qaala Cabdulghafaar, ninkii la odhan jiray wuxuu yidhi: Idaa ji'tuma tilka almacaalima faqra'a salaamii calaa tilka aruba waalmacaalimi. Waddanuu ka raagay ayuu doonayaa inuu gabay soo tiriyo. Laba nin ayuu ku soo halqabsaday oo wuxuu yidhi: idaa ji'tuma, markaad timaadiin, tilka halkaa markaad timaadiin, almacaalima ee astaamaha ah, macaalimta meelihii aynu haarihii yaraa iyo buurihii iyo lafihii iyo meelihii xoolaha aan ku dhaqan jirnay ma garanaysiin buu leeyahay. Idaa ji'tuma, markaad timaadiin, tilka halkaa almacaalima ee macaalimta ee la wada yaqaanay, lafihii la yaqaanay, faqra'a, akhriya, salaamii, salaantayda, calaa tilka taa ku dul akhriya, arrubaa ee taagga ah, iyo walmacaalimi astaamaheegaba, buuraheega iyo bannaankeegaba salaan iga gaadhsiiya buu yidhi. Dhulkaa waa dhulkan ku soo barbaaraye. Maxalu shaahidkeennu waa ji'tuma. Ji'tuma waa ficil hamse ku dhammaaday, jaa'a hamsu ku dhammaaday. Hamsaha laftiisii baa la reebayaa ji marka la yidhaahdo, sababtuna waa tumaadan ula xidhiidhsaday. 28-kii kale adaa lagaaga baahan yahay. An yakuuna waa inuu yahay almaadi maadigu mutasilan mid la xidhiidhsaday bitum, ereyga tuma mid la xidhiidhsaday. Milu qowlika, qowlkaaga oo kaleba weeyi, jalastum, war waad fadhiisateen. Siinkii waa la sukuuniyey tumta sababteeda. Wa minhu waxaa ka mida qowlu shaaciri, gabayaaga qowlkiisa ayaa ka mida, ninkii gabayaaga ahaa ee gabayga tirinayay qowlkiisa ayaaba ka mida. Muxuu yidhi? Kadabtum wabayt illaahi laa tunkixuunahaa banii shaam baqarnaaha tasuru wataxlibu. Waa nin jaahiliya iskale reer Bani Asdi ah, sidaa darteed Kacbadu ku dhaaranaya. Kacbadu waa makhluuq oo diinteennu ma ogola in lagu dhaarto makhluuqa. Kadabtum, been baad sheegteen buu yidhi. Wa beytillaahi, Ilaahay kacbadiisaan ku dhaartaye been baad sheegteen buu yidhi. Kacbada in lagu dhaarta ma ahayn. Been baad sheegteen kacbadan ku dhaartaye buu yidhi. Laa tunkixuunahaa, ma guurinaysiin, banii shaaba qarnaahaa, reerka Banii Shaaba qarnaahaa la yidhaha inantan u guurin maysiin. Tasuru, iyadoo gaaxinaysa neefkeega oo wataxlibu, haddana lisanaysa. Sariga waxaa loo yaqaanaa neefka in la gaaxiyo, dee halkii laga lisi jiray waxoogaa caanaha lagu daayo si uu u caana badiyo. Khayaanadana way noqotaa marka neefka la iibinayo suuqa lagu shirabayo ayaa dee dad ninka khaa'inkiihi ayuu neefka soo gaaxin jiray, markaasuu odhan jiray bal neefkan iga tijaabiya buu odhanayay. Maxalu shaahidkeennu waa kadabtum, baabuu ku dhammaaday sida inoo muuqata. Halkaa haddaba Banii Shaaba qarnaahaa waxaa kaloo laga dhigi karaa munaade. Qolada nuxaadda inta badan munaadayba ka dhigaan Banii Shaaba qarnaahaa. Kadabtum, been baad sheegteen. Wa beytillaahi, Ilaahay beytkiisaan ku dhaartaye, laa tunkixuunahaa, inantaa guurin maysiin, banii Shaaba qarnaaha. Yaa Banii Shaaba qarnaaha, nimankaa reer Bani Shaaba qarnaahaa loo yaqaano, gabadhii la odhan jiray Shaaba Qarnaaha ee dhafooraha ka ciraysatay ama geesaha ka caddaatay, carruurteedii baa kolkaa loo nisbaynaya. Nimankaa reer Bani Shaaba Qarnaahaa la yidhaayow ma guurinaysiin buu yidhi inantan. Tasuru wa taxlibu, iyadoo dee samaynaysa gaaxintaa iyo lisidaba. Halkaa beydka waynu qabannay, inaad arkaysiin ma garanayo. Albeytu lirajulin min Bani Asdin, niman reer Asdi la yidhaha buu beydka ninka iskale ayuu ka mid ahaa.
Awradahu Sibaweyhi, Sibaweyhi baa kitaabkiisa Alkitaab ku keenay tusaalahan. Araada wuxuu doonayaa inuu yidhaa lan tatamakanuu, man makansanaysiin, min nikaaxihaa, gabadhaa guurinteeda, yaa banilmar'ati, gabadhii inamadeeda, allatii taasoo yuqaalu lahaa lagu odhan jiray shaaba qarnaahaa, tii lagu odhan jiray geesahay ka caddaatay, walatii taasoo tasuru gaaxinaysay almaashiyata, xoolaha ayay gaaxinaysay, ay tashudu waxay xidhaysay duruucaha candhadeeda, liyajtamica si ay u ururto adaru caanuhu oo fataxliba ay u lisato. Walqarnuna alfuudu waa fooda, fooda ayaa la yidhaha, oo min ashacri timaha, fii jaanibi ra'si xagga madaxa xiga. Yacni wuxuu u jeedaa alcajuuz, islaanta da'da arraaciya ee haddana xoola raaca ah. Waxamala shaaba qarnaha, shaaba qarnaha wuu soo xambaaray, cala alxikaayati buu ku soo xambaaray. Fa adaafaha wuuba idaafeeyey, ilaa banii buu u idaafeeyey. Wa kaannaha waxaabad moodaaba ismu imra'atin gabadh magaceed, ismu imra'atin gabadh magaceed inuu yahay. Wa tucrabu waxaa la icraabaa bixarakaatin muqadara, xarake lagu qadarayo. Washaahidu tusaalaheeguna fiihi halkan ku jiraana waa sukuunu baa'i kadabtum, ba'da kadabtum ku jirta sukuuninta la sukuuniyey, sababtuna litisaalihi la xidhiidhka bitaa'i taada ula xidhiidhsaday baana loo sukuuniyey. Halkaana ha loo noqdo haddii beydka loo baahda marjiciisa. An yakuuna waa inuu yahay almaadi maadigu mutasilan mid la xidhiidhsanaya bitunna, ereyga tunna ah. Milu qowlika, qowlkaagoo kaleba weeye aad ku qowshay jalastunna, dumarow waad fadhiisateen. Siinkii waa la reebay, sababtuna waa tunna. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: wain kuntunna hablow haddaad tihiin turidna allaaha ilaahay kuwa doonaya, wa rasuulahu rasuulkiisa doonaya, wadaara daartii doonaya alaakhirata ee dambaysay, fa ina allaha ilaahay acadda wuxuu diyaariyey lilmuxsinaati samafalayaasha oo minkunna hablow idinka idinka mida ilaahay wuxuu u diyaariyey ajran ajri buu diyaariyey cadiiman weyn. Haddaad aakhara doonayaal tihiin hablow, ilaahay ajri weyn buu aakhara doonayaasha u diyaariyee, dee ajrigaa u diyaargarooba. Aayaddani waxay kutusaysaa qofka marka la doonayo in mooraalka loo dhiso ama la doonayo in thawaabkiisa la sheego inaan adduunka lagu soo gaabinin. Adduunka looguma sheego. Markaad qofka leedahay waxbaad baranaysaa, ha odhan intaad waxbarataad adduunyadaa helaysaa, intaad waxbarataad ummadda sheekh u noqonaysa, saa lama yidhaah, waa khalad. Waa meel gaabanoo cilmigiiba ilaahay dartii qofka ka noqon mayso. Marka la leeyahay qofka marka la doonayo in hadaf la siiyo, hadaf dee rasmiya oo kii saxda ahaabaa la siiya. Ilaahay hablahan ayuu doonayay, waa mu'minaadkii muslimiinta weeyaan iyo ooriyadii rasuulka. Markaasaa la leeyahay wain kuntunna haddaad tihiin hablow turidna allaaha ilaahay kuwa doonaya oo ilaahay si dhaba u rumeeyey, wa rasuulahu rasuulkiisa kuwa doonaya, wa daara alaakhirata daarta aakhare haddaad doonaysiin barwaaqaad helaysiin lama odhan, caafimaad baad ku waaraysiin lama odhan. Waxaa la yidhi fa ina allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima. Ajri weyn baa aakhare ilaahay uu diyaariyey muxsinaadka. Aakhare janna usoo diyaargarooba, iska adkaysta adduunyada wey wixii idin maraba. Markaa waa ajrigu inuu halkaa noqdo ayaa muhiima, ma ogtahay? Waxaan doonaynaa wain kuntunna, kuntunna haddaba waa kun, waa ficil maadi, waa mabniyun cala sukuun. Sababtu waa maxay markaa? Waa litisaalihi bitunna wey, tunna buu la xidhiidhsaday. 28, 27kii kale adaa lagaa rabaa inaad buuxiso. An yakuuna waa inuu yahay almaadi maadigu mutasilan mid la xidhiidhsaday waa inuu yahay binuuni niswati, nuunta nuunu niswaha loo yaqaan. Milu qowlika, qowlkaagoo kaleba weeyi aad ku qowshay jelasna way fadhiisteen hablihii maqnaa. Jelasna waa nuunkaasaan doonaynaa jelasna ku jira. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi, cafwan, jelasna, jelasna nuunkaasaa nuunu niswaha, siinkiina sukuun baa lagu bineeyey. Qaala Jariirun, Jariir nin la odhan jiray ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: qatalnana bicuyuunin zaanaha maradun وفي المراض لنا شجو وتعذيب مستفعلون فاعل مستفعلون فاعلون مستفعلون فاعل مستفعلون فاعلون. Hablaa soo eegay. Hablihii markay soo eegeen ayuu ninkani gabay ka tirinayaa. Wuxuu yidhi qatalnanaa wayna laayeen buu yidhi hablahaasi. Qatalnanaa wayna laayeen. Yaa faacila haddaba qatalnanaa markaa tidhaa? Qatalna nuunka hore ee nuunu niswaha ayaa faacila, naada dambana waa mafcuulka kuwii la laayo, waa isaga iyo dadkii la joogay. Qoladii habluhu soo eegeen ayaa dee waa ninkan iyo qatalnanaa wayna laayeen buu yidhi hablahaasi. Bicuyuunin indhay nagu laayeen, zaanaha uu qurxiyey maradun daal. Maradku waa daalka, waa futuurka. Habluhu indho waxay nagu soo eegeen uu daal ka muuqdo ayay nagu soo ele, weybana dileenba, annana waaban dhimanay buu yidhi, jacaylkoogii baa nugu dhimanay buu doonayaa inuu yidhaah. Qatalnanaa wayna laayeen habluhu, bicuyuunin indhay nagu laayeen, Indhaha oo zaanahaa uu qurxiyey, maradun daal uu qurxiyey. Wa filmiraadi waxa kuwa buka waxa ku dhex sugan, lanaa annagana waxa noogu sugan shajwun baa noogu sugan, dhibaato iyo tacdiibun cadaab. Indhahaa bukeenna soo eegay, iyaga laftooda annaga inoo bukaan buu leeyahay. Indhahaa buka ee annagaba na dilay, iyaga laftoodana annaga cadaab baa noogu jiro, mar kastoon aragno waanu gubanaynaa buu yidhi. Xaggaasuu u dhigay ninkani. Qatalnanaa baan doonaynaa, waa Jariir moogta. Qatalnanaa, qatal waa ficil laam ku dhammaada, waana mabniyun cala sukuun, sababtuna waa litisaalihi binuuni niswa, waa qatalna. In sha Allahu tacaala culima casharkeennii halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wsala allahuma wasalama cala nabiyina Muxamedin.